Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warkeenii habeenimo ee Shakaal TV oo hadahan oo kale idinka yimaada xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka habeenimo ee Shakaal ah, hadduu Eebaweyne ogolaado, waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Yaasmiin Axmed Muuse. Qodobada warkeena habeenimo ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee magaalada Jigjigaha ayaa ka hadlay faa'iidada ay dhalinyaradu leedahay iyo siyaabaha ay uga faa'iideysan lahaayeen, ayagoo ugu baaqay inay dhalinyaradu hal abuur la yimaadaan. Duqa magaalada Addis Ababa Hadhana Shababa ayaa sheegtay inay khabiirada barnaamijka dooda Isniinta la gaadhsiin doono hay-adaha amniga ah ee magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyihii hore, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxa aad ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed hee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeniyo faahfaahsan. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjigaha ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay dhalinyaradu iyo siyaabihii looga faa'iideysan lahaa dhalinyarada, iyagoo ugu baaqay inay dhalinyaradu ay sameeyaan hal abuur. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Aadan.
Wakhtiga ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka soo mara waa dhalinyarnimo. Haddii aad si wacan u maaraysay iyo haddii ay ku hoos martaba. Sidee uga faa'iidaysataa uguna maaraysaa kansho maalmeedkaaga ayaanu hordhignay bulshada ku dhaqan caasimadda Jijiga. Waa kuwan iyagoo aragtidooda siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya, hadalladoodiina waxaa ka mid.
Waqtiga qofka biniaadanka horta qaabab kala duwan buu uga faa'iidaysan karaa intuu dhalinyarada yahay. Marka qaababka ugu muhiimsanna waxa weyn horta intaad waqtigaaga aad maarayso marka koowaad iyo marka labaad. Qaababka aad u maarayn kartana waxaa ka mid ah horta, maadaama qof dhalinyaro aad tahay, inaad waqtigaaga waxbarashadaada, cibaadadaada, wax akhriskaaga, waxyaaba fara badan aad macnaha wixii adigu ku anfacay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka." Wuxuu ku anfacaya inaad ku dadaasho maadaamaad qof dhalinyaro aad tahay. Qaabka ugu wanaagsan aad ku bixin kartaa waa inta oo aad iska dhaafto macnaha dee meelaha dhalinyaradu ay ku badan yihiin, fadhi ku-dirirka iyo warwareegga iyo macnaha dhalinyaronimada haddaad wax ku qabsan weydo, lagama yaabo macnaha markaad weynaato waxaad yaraantii tabcatay baad weynaanta maxayd manaafacsanaysaa, ma ogtahay? Marka sida ugu wanaagsan waxa weeye dhalinyarada, maadaama tahay waqtigaa dhalinyar tahay, inaad wax qabsato si aad u manaafacsato markaad weynaato. Dhalinyarada deegaanka walaahi waxyaaba fara badan baan ugu baaqayaa. Horta marka koowaad inay wax bartaan. Waxbarashadu waxa weeye waa furaha nolosha weeyaan. Inaad wax barato marka koowaad, diin iyo maadiyanba. Marka koowaadna waa inaad diintaada si fiican aad u barto ta koowaad, ta labaadna inaad maadiga aad iska dhisto. Marka labada mid keliya haddii aad macnaha haddii aad maadiga u badato, aad u janjeedho, macnaha lagama yaabo noloshaada inay ku hirgashay, ku wanaagsanaatay, ku macaanaato. Marka koowaad horta inaad Qur-aanka iyo diinta Ilaahay aad barato. Qof macnaha diintiisa jaahilkaa maadi waxba uma soo kordhinayso, ma ogtahay? Marka dhalinyartu waa inay horta diinta ay bartaan, marka labaadna ay isku dayeen sidii dunida ula jaan qaadi lahaayeen oo ay macnaha ay maadigana si fiican u bartaan. Labadaba waa muhiim inaan wax baranno. Already waxaa leeyahay waxbartaan barwaaqo gaadhne.
Waxa weeye dee ayniganaa lahay dee waxa weeye waxyaabo badan oo aanan garan jirin waagii hore oo eegaan garanayaa jira, oo dhallinyaronimadeydii aan haddaan garanayo uga faa'iidaysan lahaa ayaa jira, taasoo macnaha xagga waxbarashada iyo xagga magaranaysa waxqabsiga waagaa ku baraarugsanay oo haddaan ku baraarugay. Marka waxa weeye ninka dhallinyaradii mar intuu dhallinyarada yahay unbuu wakti haystaa. Waktigaasna wuxuu weeye haddii uu cilmi xaggiisa oo xagga diinta Allah uga faa'iidaystiya, xagga magaranaysa maadiga uga faa'iidaystaba, waa wuxuu heli, waa wax u furan weeyaan. Waayo waxaa la waktigu isagaa haddaadan goyn isagaa ku goynaya. Haa, alwaqtulka seef bay Carabtu tidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waxaan dhallinyarada odhan lahaa, waktigiinna aad haysataanee fiican ee dhallinyaronimada ah ka faa'iidaysta. Ha dhowto waxa weeyaan kolkaad ayni noqotaan, waxa weeye meelaad wax ka qabsataan ma garanaysaan. Marka Intaad dhallinyarada tihiin baa yaa wax la qabsadaa. Marka saasaan dhallinyarada kula talin lahaa.
Waxay ka faa'iidaysan karaan inay wax bartaan oo markaa siday wax u baranayaan markaa inay horumar gaadhayaan. Haddii kale ciyaal suuq bay noqonayaan de, marna wax baro, marna aan wax baran, ciyaal suuq bay noqonayaan. Markaa inay wax bartaan baan doonayaa anigu oo ila fiican adigu.
Dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waqti waa shay muhiima oo aad u muhiim ah. Shayguna waxa weeye, dhalinyarta waxaan aad u dirayaa ardayda waxbarata. Waxaan leeyahay alcilmu, cilmigu wuxuu ku wanaagsan yahay yaraanta in wax lagu barto. Qofka yaraanta wax ku barta wuxuu la mid yahay wuxuu bartay shay dhagax lagu korqoray camal buu la mid yahay. Qofka yaraantiisa wax ku barta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka markuu weynaadana wax fiican buu ka qabsanayaa. Haddii aad markaad yarta waqtigaa ka faa'iidaysatid, beri ka maalin waad u baxsanaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku boorinayaa kuwa taalibulcilmi ah inay cilmigooda ku dadaalaan, ay aadna ugu booriyaan dhanka bulshada ay si ay wax ugu qaban lahaayeen. Markay cilmiga bartaana si ay cilmiga oo maxaa la dhahaa ay usii faafin lahaayeen. Waxaa hadda waayahan badan soo badatay inay dhalinyartu ay ku mashquushan tahay, maxaa la dhahaa, social media. Waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay social media haddii isticmaalayaan xataa ay iska yareeyaan, ay xagga waxbarashada ay u dhiiriyaan oo xaggaas ay ku dhiiradaan. Waxaan leeyahay dhalinyartu waxa bartaan.
Oo waqtiga sida ugu habboon laga faa'iideysan karo, dhalinyar baynu nahay, waa inaad xooggaaga aamintaa, magaraysaa, wixii waddanka ka jira shaqaana dee kolba sida ugu habboon waa inaad raadsataa oo adu magaraysaa aad samaysaa dee dhaqdhaqaaq. Laakiin haddaad dhaqdhaqaaq samayn weydo, dee noloshaadu waa god bay ku dhacday. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay inay dee kacaan oy baraarugaan oo iyagoon baa hayna iska dhigi kara lowna, iyagoon ba iska dhigi kara, ma garata. Marka nolosha inay iyagu dadaalaan ta, ma garata. Marka waddamada hormaraysa inuu dunida magaraysaa ugu biiro waa inay dhallinyarada inuu baraarugaan. Nin walba shay China nimkaad aragtay dhalinyar baa u fikirto. Innagu waxay baynu caani iyo dhulka nimcadaynu joognaa, waxa lagu leeyahay baalkay cunaan ilaa al'aankan. Marka waa saas. Dhalinyarada waxaa leeyahay, walaalo, waa inaad baraarugtaan ood waddankiina si fiican uga shaqaystaan ood aamintaan ood magaraysaa maskaxdan reer galbeedka waxaanaad aaminsantiina inaad iska disaan weeyaan, ma garad. Nin walba ciidiisa inuu aamino.
Waqti marka la yimaado social media aad waqtiga loogu dilaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Social media wax faa'iido inoo leh ma jirto. Waxani waa gaalo unbaa horta soo samaysay waqtiga inay nagala lumiso unbay inoo jeedaa. Intaad iminka TikTok fiirsanayso, labada waad ka tagtay, tii adduunya tii aakhiraba. Intaad mobilka saa u rogiso, haddii adduunyadiina waad ka tagtay, aakhirada ka tagtay, inta 100 salaadood inay ku dhaafan ba laga yaaba. Marka waxaan leeyahay baalkaana iska yareeya oo wixii xitaa markaad eegayso waxyaalaha muhiimka ee noloshaada magaraysa ama aakhira ama adduunyada muhiimka waa inaad ka eegataa. Laakiin haddaad tiraahdo malayacnigaasun umbaan eeganaya, dee walaal waa aakhiriya duuseeg ba la idhaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay social media lafteeda iska yareeya. Haddaad daawanaysaan lafteeda waxyaalaha muhiimka ama wacdi ahaado ama magaranaysaa dee wax sax oo magaranaysaa wax maskaxdaada ku kordhinayo dhisayadii dhegeysa baan leeyahay.
Horta haddaad dhalinyaro tahay, dee dhalinyaronimadu waa waqtiga ugu fiican, waa waqtiga ugu fiican uu nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dee waqtigiina ugu fiican waa waqtigaas ay ka faa'iidaysta. Wallaahi hadda anu marka hore gelin waxaan gelin iskoolkan tegay, gelina dee aduu waaba shaqeeyaaba ilaa haddaba. Haddana wallaahi iskoolka waxaan ardaydii 12aadka sanadkan ku dhacday. Haddana waxaan dhigtaa qaybtan technicalka, waxaana ka soo baxay qaybta koofeerka. Haddana waxaan isleeyahay insha Allah qaybta cuntada kasoo bilow. Wallaahi dee nin walba waxay fiican fikraddiisa dee waa inuu ka faa'iidaystaa uu gelina wax ku qabsadaa, gelina amba wax ku bartaa. Dee kolley dee qofka hadduu wax bartay, hadduu bilaa waxbarashayna isku mid maaha. Marka waxaan leeyahay wax soo barta.
Duqa magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay inay khabiirada dooda Isniinta la gaadhsiin doono hay-adaha amniga ee magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay in maalinta Golden Monday ama maalinta Isniinta dahabiga ah uu yahay barnaamij dood ah oo ay ku sheegtay in maalin kasta oo Isniina la qabanayo, kaasi oo ay tidhi si aanu u ogaano meelaha aanu ku wanaagsannahay iyo meelaha aanu ku liidano ee aanu joogtayno 52dii toddobaad ee lasoo dhaafay, si aanu u xaqabtirna, bay tidhi, meelaha goldololooyinku ay ka jiraan ee adeeg bixinta xafiisyada maamulka magaalada Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe oo barteeda xidhiidhka bulshada soo dhigtay waxa ay sheegtay in saaka ay u dabaaldegayeen sanad guuradii koowaad ee barnaamijka faaqidaada oo maalin kasta oo Isniin ah la qaban doono, kaasi oo loogu magacdaray, bay tidhi, Isniinta dahabiga ah.
Iyadoo ay weheliyaan shaqaalaha xafiiska duqa magaalada Addis Ababa iyo xafiisyada kala duwan ee xarunta maamulka magaalada Addis Ababa. Maayor Adanech Abebe waxa ay sheegtay intii ay ka hadlaysay madashaasi Isniinta Madow ay ugu yeedhay 52dii toddobaad ee lasoo dhaafay 2 ilaa iyo 3 subaxnimo, waxa aanu badbaadin doonaa, bay tidhi, hami dahab ah oo aanu wadno, taasi oo aanu ugu talagalnay in shaqaalaha iyagu ay ku bilaabaan shaqooyin dardar leh, islamarkaana maalin walbo Isniina ay ugu magacdireen barnaamijka maalinta Isniinta Dahabiga ah ee Golden Mondayga. Maayor Adanech Abebe ayaa sheegtay, waxa aan tan u samaynay, bay tidhi, in aanu ku gaadhno isticmaalayaasha iyo si aanu u horumarino, bay tidhi, adeegyadeenna, halkaasi oo aanu iskula tashan doono, islamarkaana wax ka baran karno, khibradna iskula qaybsan karno, bay tidhi, dhinaca shaqaalaha iyo adeeg bixinta. Sidoo kalena aan ku xeraynayno, bay tidhi, nolosheenna bulsho iyo shaqadayada shaqaalaha sida hogaamiyaha, si aanu isugu soo dhowaano, bay tidhi, islamarkaana fikrado iyo afkaaro ururin aanu yeelano, xaaladana aan uga gudubno. Waxaanu u qaadanay in 52 toddobaad ee lasoo dhaafay aanu qorsheyno qabashada barnaamijka Isniinta Dahabiga ah ee Golden Mondayga. Barnaamijkan aanu maanta qabanay ayaanu ku sheegnay, bay tidhi, in la wadaagay cashar ku saabsan shaqada iyo isku dheelitirnaanta nolosha. Waxayna maayar ku tilmaantay in barnaamijka maalinta Isniinta Dahabiga ah la bilaabi doono, islamarkaana xafiisyada duqa maamulka magaalada Addis Ababa la gaarsiin doono iyo xafiisyada bahwadaagta ah xarumaha xafiisyada maamulka magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan Isniinta Dahabiga ah, ayay sheegtay Adanech Abebe, waa maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, in uu noqon doono barnaamij dood lagu soo bandhigi karo, islamarkaana la isku gorfayn doono howlaha adeeg bixinta, dhinacyada gaababku ka jiraan iyo howlaha lagu wanaagsan yahay. Kaasi ayay ku sheegtay maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe inuu yahay qorsho istaraatiijiyadeed oo sahlaya in la qabto howlo dardar ku socda, islamarkaana laga baaqsado iyo markaasi dib u dhaca ku keeni doona howlaha adeeg bixineed ee uu wado maamulka magaalada Addis Ababa.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Dhaxalka Limaat wuxuu kaalin mugle ka qaadan doonaa maalgashiga beeraha, horumarinta iyo nidaamka cunnada qaranka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Temesgen Tiruneh ayaa u kuurgalay dhaqdhaqaaqa maalgashadayaasha ajnabiga ah ee ku howlan Limaat Trust ee magaalada Debre Birhan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in qorshaha Limaat Legacy uu sidii loogu talagalay u socdo. Dhammaan howlahan ayaa la bilaabay sidii loo heli lahaa nidaam isku dheelitiran oo lagu xaqiijinayo sugnaanta cunnada, sida uu yidhi Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka oo tilmaamay in xarunta wax soo saarka digaaga iyo ukunta ee Debre Holland ay kaalin muhiima ka qaadanayso wax soo saarka qaranka. Waxa uu sheegay in xarunta ay maalin kasta soo saarto in ka badan 90,000 oo ukun ah, isla markaana ay door muhiima ka qaadanayso sidii wax soo saar ku filan suuqa loo gaadhsiin lahaa, isla mar ahaantaana qiimo jaban loogu iibin lahaa. Wasiirka Beeraha Dr. Girma Amante ayaa sheegay in mashruuca Limaat Legends Initiative uu hirgeliyey tan iyo markii uu hirgeliyey Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed 2 sano ka hor, wuxuuna sheegay in sanadkan lagu howlgeliyey mashruuc awood u leh in suuqa la geeyo 110 milyan oo digaag ah. Wuxuuna sheegay in sanadkan la qorsheeyey in laga qaybgeliyo 150 milyan oo digaag ah, isagoo xusay in ka badan 20 milyan oo digaagana la qaybiyey rubci hore. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in barnaamijka Dhaxalka Limaat uu horumarinayo habka cunnada, anagoo kordhinayna wax soo saarka digaaga iyo ukuntaba. Waxa uu xusay in dib u soo nooleyn weyn lagu sameeyey xoolaha, caanaha iyo kalluunka iyo dhaqashada shinnida. Waxaa kale oo uu sheegay in qaybtani ay tahay mid ku habboon maalgashiga beeraha, isla markaana ay jirto baahi suuqeed oo aad u sareysa, sidaas awgeedna ay maalgashadayaal badan ay ku howlan yihiin. Sidoo kale, xarunta Debre Holland ee digaaga iyo wax soo saarka ukunta ayaa kaalin weyn ka qaadatay wax soo saarka hilibka iyo ukunta, gudbinta tiknoolajiyadda iyo shaqo abuurka bulshada. Dr. Sahlu oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska isku-duwaha kooxaha reer miyiga ee gobolka Amxaarada, ahna madaxa xafiiska beeraha ee gobolka, ayaa sheegay in uu bilaabay abaabul xarumaha Limaat ee sideeda magaalo ee ka tirsan gobolkaas. Madaxa ayaa sheegay in dhalinyaro badan ay natiijo ka gaareen tuulooyinka, waxa uuna sheegay inay dowladdu diyaar u tahay inay Taageerto maalgashadayaasha doonaya inay maalgashi ku samaystaan. Wuxuuna sheegay in xaruntan ay ku sugan yihiin 150,000 oo digaag ah, waxayna maalin walba soo saaraan in ka badan 90,000 oo ukun ah, taasi oon suuqa keeno. Mas'uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonto tiknoolajiyadda iyo gudbinta aqoonta, iyadoo loo abuurayo fursad shaqo in ka badan 60 muwaadiniin ah. Mustaqbalkana ay qorsheynayaan inay kor u qaadaan maalgashiga si loo ballaariyo wax soo saarka digaaga iyo ukunta. Waxaa la soo jeediyey in fiiro gaara loo yeesho wax soo saarka calafka xoolaha iyo xarumaha digaaga. Maryan Xamdi Khaliif, Shakaal TV.
Waxaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa haas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Siday faahfaahinta warkan inoogu soo diyaarisay wariyaheena Hooda Ismaaciil Aadan.
Allahu akbar.
Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waxaa aaska madaxweynaha kasoo qayb galay madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aaskan qaran ee maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaala iyo kuwo heer deegaana oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madax kala duwan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta aaska kasoo qayb gashay oo warbaahinta la hadashay ayaa u tacsiyeeyey eheladii iyo guud ahaan Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Oo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joognaa magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Axmed Maxamed Silaanyo ayaynu tacsidiisii u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan iqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa. Nin wuxuu miisaan leho, meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin liidara, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan ku leh.
Ilaahay u naxariisto marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, una soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey, jihaadna u soo galay si Somaliland ay wax u noqon lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen ummadda Somaliland.
Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay, soo aasnay madaxweynaheenii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummaddeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeennaba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ee Firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinac halgan uu ahaa hormuud.
Madaxweynaheenii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay Ingiriis ka qaadanay, ilaa isutaggii aynu isu tagnay innakii Xamar aynu qabannay. Manaasib fara badan oo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday, mar walba nin sare u socday buu ahaa.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaheena hore, madaxweyne wuxuu ahaa mudan in la tacsiyeeyo, aas qaran loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu ahaa aas-aasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu qayb dhexaadle ka ahaa. Dowladdii hore kacankana xilal waaweyn buu ka soo qabtay. Wuxuu ahaa aas-aasihii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horraysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannatilfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay.
Dhammaan shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta wuu naga hooseeyaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyihii hore Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Faahfaahinta warkaasna aanu talowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyihii hore sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ciidanku deegaamo badan ay ka xoreeyeen kooxda Khawaarijta, islamarkaana ay xukuumaddu ay gaarsiisay adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada, isagoo taliyaha cusub kula dardaarmay dardargelinta dagaalka dalka lagaga xoreynayo kooxda Khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta iyo tayeynta dhismaha qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka.
Askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hooseyso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba.
Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, sancada warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado. Waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jiray geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida, haddii Ilaahay yidhahdo.
U mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah, for example kow wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadka iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha kamidana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nagu lahaa.
Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday. Anigoo qirsan shaqadii adkayd iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda danqaran ee uu nagu hogaamiyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2022-dii, laguna xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo hadda ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Wararka kale ee caalamka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u iftiimiyey Ukraine in ay adeegsato gantaalada ridada dhaadheer ee uu Maraykanku soo diray in ay ku garaacdo bartilmaameedyada gudaha Ruushka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa u xaqiijiyey tallaabadan oo ah mid wax weyn ka beddelaysa siyaasadda Maraykanka, isagoo la hadlayay warbaahinta CBC. Muddo bila ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dalbanayay in xanibaadaha laga qaado adeegsigooda gantaalada loo yaqaano ATACMS, taas oo u oggolaanaysa Kiev in ay weerarto meel ka baxsan xuduudaheeda. Isagoo Axaddii ka falceliyey warkan ayuu sheegay in waxyaabaha qaar aysan ahayn in la shaaciyo. Gantaalada ayaa laftoodu hadli doona, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horay uga digay dalalka reer galbeedka tallaabadan oo kale, isaga oo sheegay in taasi ay u taagan tahay isbahaysiga militari ee NATO ee ka qaybgalka tooska ah ee dagaalka Ukraine. Weli muusan ka hadlin warbixinta Axaddii, inkasta oo siyaasiyiin kale oo sarsare oo Kiriimiya ah ay ku tilmaameen Mid aad u daran. Go'aanka Washington ee gantaalada ayaa waxa uu ku fadhiyaa marka laga eego in uu ku xadidan yahay difaaca ciidamada Ukraine ee ku sugan gobollada Ruushka, halkaas oo ay Kiev ka bilowday duulaamo lama filaan ah bishii Agosto. Dhaqan ahaan, maamulka Biden waxa uu Ukraine u sheegay in ay taageeri doonaan dadaallada ay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan qayb yar oo ka mid ah dhulka Ruushka ee uu haysto, taas oo ah gorgortan xoog leh oo suurtagal ah mustaqbalka.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waa warkeenii habeenimo Shakaal TV. Warka habeenimo ee Shakaal TV caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Yaasmiin Axmed Muuse ah. Aniga iyo bahda Shakaal igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa warkan warka xigeentaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.